Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal, soo dhowaada. Khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba markii ka dambaysa sii adkaanaya. Xogayihii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa, oo iska casilay xilkaas, khilaaf soo kala dhexgalay asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub oo seedi u ah mise sodog kaadahdaba Lafta Gareen oo xabsi guri laga dhigay, xilkiina laga qaaday. Ciidamadii ugu fara badnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Buurxakama keenay, hadday booliis yihiin, hadday military yihiin, hadday NISA yihiin, wax ka maqan male, halkaa ayuu kusoo ururiyey. Weerar xoogan oo magaalada Baydhabo kusoo wajahan, Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebka ku ritay wixii la dhihi jiray dowladnimadii Soomaaliya, dalkana ku ciyaarahaya. Xaaladdu way kharibanta. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, taliyaha asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, xilkii waa laga qaaday, xabsi baana la dhigay. Sababaha maxaa keenay in taliyahaas oo nin oday ah, dalkana usoo shaqeeyey, inuun xilkiisiina laga qaado, xabsi gurina la geliyo? Maxaa keenay? Waxaa lagu eedaynhayaa, kow, Lafta Gareen inuu sadig u yahay oo gabadh uu qabo Lafta Gareen uu odaygan uu dhalay. Ciidamo beenbeen ah iyo hub inuu u dusiyey dhinacaya Baydhabo iyo Lafta Gareen. Haldii dangeed ay ku hoqoto ma weydo, meelahaasaa loo soo marmaray. Odaygii xilkii waa laga qaaday, laakiin haba laga qaade, waa 70 jir, xishmaduna way fiican tahay, dalkana wuu usoo shaqeeyey, wax badan uu dalkiisa usoo halgamay sida la ogyahay xaqiiqda. Xilkii haddii lagaa qaado wax dhibaataa male. Odaygii qolka uu ku jiray ee ka deganaa magaalada Muqdisho ayaa la dhahay bannaankaba ma soo bixi karto, wax aari ah oo hawa ood qaadanayso ma jirto, ku jir meesha ayaa la dhahay. Xabsi guri wax la dhaho ayaa laga dhigay odayga, qol buu ku xidhay. Hagaag, ciidamo aad u fara badan ayaa marba markii ka dambaysa magaalada Buur Xakamo soo gaadhaya. Kuwa Xudur baa laga keenahayaa, kuwana waxaa laga keenahayaa dhinacaya Wallaweyn, kuwana Muqdishaa laga keenahayaa, halkaasaa lagu ururinhaya. Taliya Cabdilla Isaaq, ninkii degmada Wanlaweyn u ahaa taliskii ugu sarreeyey booliiska, waxaa la keenay Buur Xakamo. Dhinaca Lafta Gareenna wuu ka goostay oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoog loogu daray, sababtoo ah xaggaana Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taagan, xaggana Shabaab baa ka taagan, meel u baxsada male. Lafta Gareenna ooma dhaweyn, Wallaweyn buu joogay. Nimankii gaal jecelaya isagana iskuma fiicnayn, dowladduu isku dhiibay cabsi daraaddeed. Ciidamo aad u fara badan ayaa la qorshaynhayaa inay magaalada Baydhabo weerar kusoo qaadaan. Weli daad gurayn ciidan ayaa socota. Baydhabo waxay iyadana isku diyaarinaysaa inay ciidankaa ay iska difaacaan, laakiin Lafta Gareen dadku waxay kula talinayaan: Lafta Gareen oo ciidankaa ha sugine, intaan adiga lagu soo weerarin oo gurigaada aan la imaanin oo xeryaha ciidamada aan la imaanin oon lagugu soo durkin, war adigu weerar tag oo nimanka iska celi, oo nimanka weerar ka hortag, ragga meeshooda ku weerar oo kula dagaalam. Aanu leexano ninkii la dhihi jiray Odowaa, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu iska casilay. Maxay isku casilay? Maxay isku haystaan? Ninkaas wuxuu sheegay qoraalkii sida uu ku baahiyey, madaxweynuhu wuxuu ka leexday tubti toosnayd iyo soomaalinimadii iyo nidaamkii waddaninimadii iyo dowladnimadii ayuu ka leexday, waddo khaldan ayuu raacay. Markaan la hadallayna wax hadala wuu maqli waayey. Dowladdiina wuxuu ka dhigay wax asaga jeebkiisa ku jirta, suu doonana uu ugu tashanayo. Dadka la shaqayna wuxuu arkay, buu yidhi, wax iska daba socda. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxyaala fara badan baan isku qabanay oo uu kamid yahay dastuurkii iyo doorashadan dalka uu leeyahay waa qof iyo cod een raalli ugu wada ahayn ayaan iskaga hor imaanoon isku qabsanay buu yidhi. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu marba haddii waddadii saxdeed uu ka leexday, lalama shaqayn karo oo ku kala tagno yidhi. Maanta way isku imaadeen, filladay ku shireen, way wada hadleen. Xasan wuxuu ku dhahay: laba qodob baan rabaa. Kow, kursiga waxa weeye Galmudug ayaan u baahan oon tegahayaa inaad iboosh garayso, i garab istaagto, aad caadi bannaanka isku keento, aad ii kaabin garayso. Ma oho soomo kaada madaxweynenimaan u baahanay aad ku fadhido, kaadaan u baahana. Labadiiba Xasan Sheekh Maxamuud gowska ayuu ka qabsaday, asagana xafiisku ka soo baxay asagoo xanaaqsan, isagoon soo gaadhinba gurigiisii ayuu waraaq qoray. Hagaag, Cabdiraxmaan Odowaa Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa kuwa ugu muhiimsan ayuu ahaa. 2012-dii ayuu soo dhisay, 2017-diina wuu soo dhisay, 2022-diina wuu soo dhisay, 2026-dana wuu u socday inuu dhiso. Balse Xasan ayaanba ahaynba wax lala shaqayn karo, sida dadka la jooga kaagdhow ay sheegeen, wax lala shaqayn karo maa. Hadal ma maqlahayo, wuxuu maqlahaya male. Ninka waxaa la leeyahay laysma fahmayaba. Xagaag dadka Soomaaliyeed way isweydiinayaan, Xasan waxay leeyihin muwaalan yahay ee dadku bar ku dhahayeen mooyi baan annagana dhahna. Qaybo ka mid a dadku waxay ku dhahayaan Xasan waxaan Cumar Geellaa ku soo akhriyey oo dhahay amba isadkayn iyo qajajac baan ku joogaya, saa ku joog. Wax laga soo dhaadhiciyey ayuu wataa, maskaxdiisa maskaxaan ahayn ayuu ku shaqaynhayaa. Soomaaliduna waxay leeyihiin Cumar Geelle wuxuu xukumaa dad Ciisa oo yar iyo in yaro Canfar oo la gumaystaba, laakiin ummaddan Soomaaliyeed waa dhowr iyo toban qabiil oo ninba maamul gooniya uu leeyahay, waddankuna wuu weyn yahay. Sidaa daraaddeed Xasanna ooma wada taliya waddanka, waddan gacanta isaga ugu jira moo hadduu kole ku amar taagnayn lahaa. Marka ooma uu talin karo oo sidii Cumar Geelle u jooga meesha ooma joogi karo. Waddanka unbuu kala tegsiinoo dadku isku diri oo dhibaato abuuri ayay dadku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud waddadii dowladnimada wuu ka leexday, wuxuuna qaaday waddo khaldan oo mararsan. Waddadii wuxuu qaaday dalka lagu burburin lahaa. Sidoo kale naxariista ayaa odayga ka tagtay, isagoo 80 jir ah ayaad moodaa inuun cabsi Ilaahay inaba ha yaraatay ayn ku jirin. Taas waxaa caddayn u ah islaamihii maanta oynayay, waxay leeyihiin warsiyaad baraan ibara kicinin oo kuwii ka dambeeyey baan ibara kicinin, kan maxaa hadda igu taagay aan tol iyo arxan iyo ehel aan ka dhiganaya, hadda maxaa igu taagay? Iyo islaan maanta ku oynaysay meeshii carruurta ay ku korsanaysay ayuu ka jejebiyey oo uu leeyahay waan qaadan. Ninka dhulka maxaa ku kiciyey oo dadka ku qaaday, dadka nafta u keenay? Midda kale dadkan baas ma xaaraan bay wada cuneen? Soo wax laga aqbalo ma jiro habaarkooda oo odaygu ay masiibo kusoo boodo. Dadku habaarkooda xaggee marahaya? Mise dadkaa xaqdarro ku socday marka horeba waa la garan laaya? Mise dhulka dadku ay joogaan ba wada xaaraan oy dhaceen? Waa la fahmi laaya. Dadku habaarkoodu xaggee ka maray Xasan Sheekh Maxamuud? Ummaddu way yaabanta. Sidoo kale kuwii qabriyada ku jirayna wuu soo qotay iyadana. Dhibaatada ninkan ummadda Soomaaliyeed uu u geystay waa taariikh lama iloobaan ah oo weligeed carruurtiisa kuway sii dhaleen, kuway sii dhalaan, weligood taariikhda ay hor taagnaan oo dhihi awowgiinii xumaabaa saa samayn jiray oo lagu caayi doona. Si kastaba haatee dalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa in uu kala dhaqaaji oo uu burburay. Xasanna miyirkiisa iyo maankiisa kursiga ayuu ka raacay. Dadkuna waxay u aqoonsan yihiin hadda inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin waalan oo maraba aan qabin oo bel ah. Waraad baad mahadsanti.